Soo dhawaada khiyaaray meel walboo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Itoobiya, Itoobiya oo farahaas ula tagtay, Itoobiya oo dagaal halaaga galaysa, Itoobiya oo dunidu la yaaban tahay, diyaar garowga colaadeed iyo hardanka kursiga Kilo Arad oo halkii ugu cuslayd gaadhay, halkii ugu cuslayd gaadhay. TPLF oo hanjabaad aad u culus soo saartay. TPLF oo tidhi rag badan baan sharciga ku soo dhoweynaynaa, waa maalinkii sharcigu uu shaqayn lahaa bay TPLF ku hanjabtay. Getachew Reda ayaa hadlay, la taliyaha amniga Geeska Afrika, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, haddana ka qayb galaya shirka Jigjiga ka dhacaya, ayaa yidhi TPLF dagaal bay isu diyaarisay. Dowladdu waxaa la rabaa, buu yidhi, inay si dhab ah dagaalkaasi u wajahdo oy dadka abaabusho. Sidoo kale Eritrea ayuu ku sheegay daalin tabar yar inuu ku sheegay. Wuxuu yidhi Eritrea annagaa aqoon u leh, Eritrea booloxaafto iyo waxay hayaan bir sawir been ah, dowladdu yayna indhaha kala gabanin biri Eritrea waxay ka wada dalka Itoobiya, oo ula jeedo inay Eritrea wadda faragelin, inay jamhada hubaynayso, inay dalka dagaal ka wada buu sheegay Getachew Reda oo ka hadlayay shirkaas. Wuxuuna yidhi haddayna dowladdu si dhab ah usoo wada bixin, waan hubaa Itoobiya marxalad adag bay geli doontaa buu. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed oo arkay inay shacabka Itoobiya ayna maanta diyaar u ahay inay xukunka ku difaacaan ayaa talo weydiisanaya dowladaha deriska la-ah. Waraabiyow, ma cid aadaysay baa jirta? Ma cid kaa nabad gashay baa jirta? Bal dowladda maanta ku taageeri ee taageertay eed waxgashatay eed meel aad wax u dhiibatay muxuu yahay? Ma Jabuuti baa ku taageeri ood leedahay annaga naga tirsan tahay? Ma Soomaaliya ku taageeri ood badaheed ku haysato? Waa maya. Abiy Axmed nin gabalkiisii dhacay oo galbanaya oo godmadow kusii socda ayuu u egyahay. Xaqiiqda dhabta iftiinkii Abiy Axmed inuu damay baad moodaa. Sidoo kale khiyaaray xaaladda deegaanka Soomaalida waa laga dayrinaya, amnigii farhu kasii baxaya. Hay-adihi amnigu waxaad moodaa inayna shaqadoodii qabsanaynin, dadkii deegaanka oo hubkii gacanta u galay, xaalad kacdoon oo laga soo sheegayo deegaanada gobolka Faafan oo looga soo horjeedo dowladda Mustafa Maxamed Cumar. Kacdoon Mustafa ka dhan ah ayaa gobolka Faafan laga soo sheegaya. Tacadiye ayaa laga soo sheegayaa xabsiyada qarsoodigaha ee dowlad deegaanka Soomaalida. Garaadool markuu warbaahinta waraysiya wuxuu yidhi warree Faafaneedow kaca, warree Faafaneedow dagaalka gala, war dowladayna maanta idinku aan ahayn dib yeena deegaanka uga shaqaynin, war ha lagu kala taga ayuu yidhi Garaadool. Dadkiisi dagaal buu geliyey, laakiin dadku way ogsoon yihiin dowladnimada waa la wada leeyahay, dadka ayay wada deeqdaa, dan gaara cid wadatana ma jirto. Xaqiiqda dhabtaa baa taa. Iyadana waan gelaynaa xaaladda deegaanka iyo Mustafa waa hal shaksi. Mustafa hadduu dhibaato yahay waa la dhaafin deegaanka, laakiin deegaanka burbur looma ogolo, in la isdilo lama ogolo, dadka in la dhibaateeya lama ogolo. Ciddii dhibaato wadda sharciga kama badbaadayso, waa la ciqaabi mee, waa la ciqaabi, waa la ciqaabi, adoo shaksiyaana ka tegi. Xaqiiqda dhabta midaas waa midaas. Dhinaca Soomaaliya mucaaradkii caalamkii baa la hadlay, waxay leeyihin annaga naga warsuga, dibadbax ma samayn kartaan, dagaal ma geli kartaan, dowladda kuma qayli kartaan. Kow, Xasan Sheekh Maxamed annaga ha naloo daayo. Xasan may xidhayaan, xabsi bay geynayaan, xeeladda ay maagiin maxay tahay? Xasan nagu daaya bay leeyihin. Xasan Sheekhow isilaali, haddaad diyaarad raacdo oo dalka dibaddiisa aado, xaqiiqda madaxweyne matii dunidu kuma aqoonsano. Xasan dunidu ma aqoonsano. Ani Jabuuti war uma hayo, dal kaloo qaarada adduunka hadduu ka dego Xasan waa la xidhaya. Xaqiiqda dhabta madaxweyne looma aqoonsano, dunidoo dhan baa isku wargelisay Xasan in la qabto. Midaasina waa midaas iyo wararkii ugu dambeysay Somaliland. Qodobadaas ayaan faaqidayna. Khiyaaray sheergareeya barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu gudagalno warkeeni oo faahfaahsan.
Haddaan ku bilaaba xaaladda dalka Etoobiya, Etoobiya way cakiran tahay. Waa la kala shikiyey, ciidamadii baa kala shikiyey, madaxdii baa kala shikiday, dowladihii deriskaa ka shikiyey, waa la yaabay. Nimankii TPLF ayaa waraaq soo saaray. Waxay sheegeen in dalku uu isbeddel u yahaystay. Ma maqli jirtay Soomaaliya oo isbeddel aaday? Etoobiya maanta waxaa leeyahay isbeddel bay aaday. Dal waxay dhaheen TPLF, dalkii oo isbeddel aaday dibna aan laysu cafin doonin. Maxay ka dhigan tahay dibna aan laysu cafin doonin? Kuwa dembiyada geystay Tigray way xanaaqsan yihin weli. Nimankii TPLF ah way xanaaqsan yihin. War TPLF ow, xanaaq wax laguma helo. Dadku way kaasi carari, way kula dagaalami. Dee nin aad leedahay haddaan gacanta kugu dhigo waan ku dili, muxuu sugayaa? Wuxuu iskaga kaa difaaci lahaa u diyaarsan. TPLF waxay leedahay madax badan baa sharciga lagu soo dhaweyn oo maxkamad ka soo muuqan doona. Kollay raggaas way sogsoon yihiin oo dee waa raggii Tigray intay ku duuleen oy gebagabeeyeen ilaa birtii canjeerada, qaadooyinkii, saxamadii, aan wax ilaa barasho xun baa la dhihi jiray, baalka yaraa cambulada lagu cuni jiray, aan wax ay ka tageen aan jirin. Nimankii Tigray intay ku duuleen birtii canjeerada ka soo urursaday. Kollay nimanka ay u hanjabayaan waa nimankaasi, inkastoo mas-uuliyadda la kala leeyahay oo rag jenaraalla ah oon garanayo ka mid yahay Jenaraal Birhanu Jula, Jenaraal Ababe ka mid yahay raggaasi, Getachew Gudina maa laha. War dee raggii dadkan baabi'iyey, raggii dadkan baabi'iyey ay qayb ka yihiin oo iyo dee waxaa ka mid ah Baaja Dhabala ka mid ah. Raggaasoo dhan sharci sugayaal bay ku tilmaameen. TPLF way soo duushay, Amxaaray soo gashay, Canfar bay soo gashay, halkaasay hadda joogaan. Shirkiina waa uu socdaa looga tashanayay power Etoobiya oo ah awood qaybsiga dalka looga tashanaya waa uu socdaa. Abiy Axmed marka derbiyadu madaxa la dhacayaa. Hadda waxaa la ii sheegay xoogaga kaniisadaha, culimada, kuwa wadaadada kaniisadaha ayuu la kulmayaa oo uu leeyahay dalka ha loo duceeyo, ha loo duceeyo dalka. Waa lagu soo duulay, dibadbaxyaa hadda socda, Addisaba qaybo ka mid ah ka socda, kuwa Diridhaba ka socda, kuwa Adhaama ka socda, Samaaray ka socdaan, Baxardaaray ka socdaan, Gambeelihii Benishaanguulay ka socdaan. Dadku waxay leeyihiin war waanu jabnaya, maamulka ha dhaco. Waa dadkii la rabay inay difaacaan Abiy Axmed. Abiy wuxuu noqday keligii taliye, Abiy wuxuu noqday corneyl dhagala. Xaalku waa saas. Dhinaca deegaanka Soomaalida, gobolka Faafan ayaa laga soo sheegayaa kacdoon ballaadhan oo ka dhan ah madaxweynaha deegaanka Soomaalida. Kacdoonkaas waxbaan ku darsanayaa. Horta Mustafe Maxamed Cumar waa dhab mudduu xilka hayay. Dad wax tabanaya way jiraan, dad ayaga laba aamusiiyena way jiraan oon hadlaynin, oo dowladdu ay kursi gaaban ugu fadhido oo inay disho oo uus xabaasho ay rabto. Dadka hadlaya ee reefaafana weli waad caafimaad qabtaan. Gobollada qaybbaa afkii juuqda gabay, afkii intuu juuqda gabay aan hadli karin. Idinku weli waad caafimaad qabtaan. Haddaad Mustafa la dagaalamaysaan oo deegaanka isbeddel aad u wadaan, waxaan leenahay hor u socda, laakiin si sharciga ku dagaalama. Hanti yaan la burburin, dad yaan la laynin. Dowladda waa la yaqaanaa, dowladda la halgama, dowladda la halgama. Ree Faafanow, cid inii soo helina male. Inigii Mustafa markaad kala adkaataan ayaa la arkayaa. Midda kale, xabsiyada deegaanka cadaalad darro badan baa laga soo sheegayaa. Xabsiyo qarsoodi ayuu sheegay Garadool oo yidhi meesha dhibaato badan baa ka taagan buu yidhi. Dad baa lagu handadaa, dad baa lagu toojargareeyaa, dad baa dhibaato oo mental oo ahaa problem u haystaa. Cadaalad ma jirto, isbitaal ma jiro, dhimirkaa dadka laga wada dilay baa la leeyahay. Arrintaas waxaa geysanaya niman caloosha shaqaystayaal aha Mustafa Cagjar uu samaystay oo laleeyahay indhaha u wada xidhan, dadkay dilayaan, dhibaateyn indhaha wada xidhan baa lagu leeyahay. Way ku dilayaan berri hadduu magaalada dhexsoo kii ku dilay ma garanaysa. Waa qorsho aan inaba caadi hayn. Taas waa taas. Laakiin annagu waxaan garanaynaa taliyaha xabsiga, kaasaa lala xisaabtami doona insha Allah. Ee dhinaca Soomaaliya xaaladeedu way cakiran tahay. Mucaaradkiiyo dowladdii waxaa la yidhi mucaaradow baasha dejiya, xaqaylyana dhibaataha geysanina, Xasan nagu daaye. Xasan waxaa la rabaa in la qabto.
Dunidu waxay tidhi dalku yimaado waa inaad qabato. Anu Jabuuti war mahayo, inta kale Xasan waa lagu qabanaya. Jamaca barnaamijkeena intaan kusoo gabagabaynaya khaaray barnaamij sii sheergaray meel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.